Shiikow, anigoo Ramadaan la jooga, habeenkii qeybta dambe oo aadaanka dambe uu dhow yahay, xaaskaydana la jiifa, ayaa aadaanka dambe nagula dul aadamay. Wuxuu leeyahay marka macnaha dhaqankii ninkii xaaskiis ka dhexeyni jiray anigoon dhex marayaan ee nagula aadamay, maxaan sameeyaa oo ila gudboon? Macnaha salaaddii macnaha ma ii jiraa, soonkii ma wadanaynaa, hawshina ma sii socon miyaa iskala jeeda calaa itixaal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Ikhwaani, waa wax dhici kara qofka asagoo ama cunto cunaya ama habeen inuu u dhimiya u malaynaya, inkastoo waqtiyahan saacad la haysta oo qof diin yar ma ogi qof kale arrintaas ay inay ka suuragelin aan rajaynayna, in qofka asagoo wax un danihiisa adduunya ku dhex jiro in aadaanka ku imaado. Aadaankan haddii aadaanka fajarka la maqlana wax walba waa istaageen. Nabiga xadiidkiisa waxa weye sal alla alay wasalam: ina bilaalan yu'adinu bilaylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Bilaal habeennimuu aadaanaya, aadaanka horuu aadaanayay, wax iska cabo oo wax iska cuno ilaa ibni Ummi Maktuum uu ka aadaano. Ibnu Ummi Maktuum mar hadduu aadaano, cabitaan ma jira, cunitaanna ma jira, adiga iyo reerkaagina waa in kala dhammaatay haddaad qof muslima tahay wey. Haddaad sii socoto, shaqadaada sii wadatid, kafaara kugu waajiba. Kafaaradii aan soo sheegnay oo 60 maalin oo xiriirta in la soomay aheedaa waajib kuga ah. 60 maalin oo xiriirta inaad soonto aheed ayaa waajib kugu noqoni soonka kadib. Marka Ilaahay ha ka cabsada, qofka wixii dhibaato u geysanaya ha iska ilaaliya. Haddii asagoo xaaladaas ku dhex jiro la aadaanana, waa inaad istaagoos Ilaahay ka cabsada, haddiis qof Ilaahay yaqaana yahay. Laakiin haddaad shaqadaad sii wata, kafaara ku waajibaysa, ha ogaada. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, islaan garoob iyaan guursaday, gabarna dhashay. Gabadha ay dhashay markaan guursanay iyada ma haysanin, aabbaheed iyo haystay, aniga ma arkin. Muddo kadib islaanta waan kala tagnay. Gabadhii ay dhashay way weynaatay, aabbaheedna wuu dhintay. Mar ay weynaatay kadib aan gabadhi is helnay. In ayad dhashana uma malaynaynin, waan guursaday. Muddo markaan qabay ka bacda waxaa ii caddaatay islaanta aan furi jiray inay gabadhan ay dhashay. Diinta maxay ka qabtaa uu leeyahay arrintaas?
Baaraka Allah fiikum. Macnaha ninkan walaalkeen wuxuu leeyahay islaan uu guursaday, si kasta iyo jaahilnimo wax ugeyba ayaas haddana gabarteedii guursaday. Soo sidaas maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay haweenka uu naga xarimay inaan guursanno, xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhт wa ummahaatukum allatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca wa ummahaatu nisaa'ikum. Maxaa ku xiga marka? Warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihin. Islaanta adiga intaas guursatay oos la guri gashay, nikaax kilax kaama xarimaya gabarteeda, laakiin intaas la guri gashay, islaantiis guursatay oos la guri gashay, gabadheedii waxyaabaha Ilaahay nikaaxooda kaa xarimay ay ka mid tahay. Haddii Ilaahay kuga ogyahoosan ogeen arrintan markay dhacaysi, markiis dhacdi kadib waxba kuguma xirna, waa khalad dhacay. Marka laba qof oo kale ajna waa gabadhaadii, gabartaadii bay lamid tahay, nikaax kuma ansaxaya. Haddee gabartaadaba khalad haddaas qofka ku guursada, ma nikaaxa jira? Tiis asaga dhaliyoos khalad ku guursaday unbay lamid tahay. Marka banaanka ha ka mara. Haddii ilmo u dhashay, ilmahaas waa xalaal oo nasab ay leeyihiin, haddiisan ogeyn ood saas sheegaya ay tahay, asagaa dhalay, nasab ay leeyihiin, dhib ma lihin. Hadday ilmo dhalina waa un la kala tagayin, nikaax ma jira. Mar haddaas ogaatay laba qofaas kala tihiin, gabartan waa gabartaadii, nikaax dambana ma jira. Marka xaaladda intaas way. Baaraka Allahu fiika. Dembi kalena ma jiro oo rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhda'naa, Ilaahayow haddaan gafna ama aan wax xilmaanaha noo qabanin, ti iidaheed way, haddii sida uu sheegaya ay tahay way. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, ma loo shardiyaa sujuudu tilaawa, xirasho iyo salaam noqsi?
Sujuudu tilaawa dadka inay wada aqoonin baa laga yaabaa. Sujuudda Qur'aanka, ayadaha sujuudda la akrinaayo oo 15-ka meelood oo Qur'aanka ku jirta, markii uu qofka u sujuuda ma xirana oo Allahu akbar baas leeyahay? Markii aad sujuudda ka soo kacana assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ma leeyahay? Sidaas way su-aasha. Way qabaan culammada, ahlu cilmi badan baa qabaan arrintaas, laakiin ma hayn waxaa sugan axaadiista ku sugan nabiga markii ayadda sujuudda uu aqriyo waa takbiirsan jiri. Takbiirta ma takbiir xirasha mise waa takbiir hoobashaa oo sujuudda loo hoobanayo? Nabiga markaas sujuuda waa hooban jiray waana takbiirsan jiray, soo maaha? Takbiirta ma tii hoobashada aheeda mise waa tu xirasha? Tu xirasho maaha sida muuqato, ee waa takbiir hoobasho oo sujuudda loo hoobanaya. Meel uu ku salaamo noqsadana nabiga ma hayna annaga. Haddii axaadiis caynkaasi qof hayo uu jira waa keeni karaa oo waa noo keenaa, leanna axaadiista nabiga annaga ma wada naqaano sala Allahu alayh wasalam, laakiin inta aan ka naqaana inuu nabiga axaadiis saxiix ah oo nabiga inuu salaamo naqsan jiray ima hayno. Sidaa darteed wixii sugan aan samayna oo ah markaad sujuudaysana Allahu akbar baas leeda, waa sujuudi. Markaad sujuudaada iyo duco wixii soo akhrin karaysa aad soo akhrisana, sajada wajhi alladii, yani iyo wixii adkaartii kusoo aroortay iyo wixii alla bari aas baryi karta markaas baridana oos madaxa kor u soo qaadana, wax salaan ahoo lagaa doonaya ma lihin. Marka waa sida nusuusta markaan fiirina, culammada nusuusta u dhadhow sidaas ayay leeyihiin, laakiin culamo qabta way jiraan in la salaamo noqsanaya marka horena Allahu akbar laleeyaho la xiranaya. Ha la yaabin haddaas aragto arrin sidaas, ahlu cilmi badan baa qabaan, laakiin wax nas oon ku hayna male oo nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Diinta nabiga looga dayan.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan oo waxay saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikow, marka la ataxiyaadsanayo farta la taaga, markii ataxiyaadka la bilaabo miyaa la bilaabay taagitaankeeda, mase ma ahe markii la marayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh markii la marayo miyaa kor loo qaaday? Waxaa xiga markaan farta kor loo qaada in la dhaqdhaqaajiyana ma sunnaa?
Laba su-aalood oo isla socota way. Walaalkeen wuxuu weydiiyey qofka markii uu tashahudka tashahuda la aqriyo ama ataxiyaat almubaarakaat la akrinaayo, ataxiyaatu lilahi maan leena mise ataxiyaat almubaarakaat see la akrin? Waa laba xadiid oo saxiixa. Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas, ataxiyaat almubaarakaat asalawaat alayibaat lilah. Xadiidka Cabdullahi bni Mascuud, ataxiyaatu lilah wasalawaat walayibaat, waa isku macno. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay xadiidka Cabdullahi bni Cabaas, wuxuuna u qaatay lafdiga almubaarakaat oo ziyaadaha ku jiro, oo ataxiyaat almubaarakaat taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan ayibatan, sidaa darteeda u qaatay. Dhib male labada xadiis kaad akhrisaba oo ataxiyaadka kaad akhrisa dhib maaha. Ataxiyaad kalena waa jiraa oo asxaabo kale ka sugnaaday. Farta ishaarada magaca Ilaahay marka la sheegaya ayaa lagu ishaari oo ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ila Allahudaas markaas leedahay waa sida Xaafidulbayhaqi uu ku jamciyey axaadiista ku soo aroortay. Ila Allahu markaas leedahaas farta kor u qaaday, fartana ma dhadhaqaajinay sidii koraas u qaaday sida qowlka raajixa ah. Way jiraan ahlu cilmi qabaan in la dhadhaqaajiya, axaadiid ku soo aroortayna way jiraan, mana xoog badna. Axaadiista saxiixa ah badankooda waxay xataa walow culamo badan ha saxiixisa, axaadiista saxiixa oo khilaaf ka jiran waxay ishaarayeen farta in la taaga oo kor loo qaada, mar ila Allaahuna la yira ishaaradaas la bixiyo oo korna loo qaada ay ishaarayeen. Ama in la dhaqaajiyo la walfiya axaadiista ka hadlaysa, axaadiis inay saxiix tahay anigu ma ictiqaadsani, inkastoo culamo waaweyn saxiixiyeen. Ee axaadiista saxiixa oon laisku khilaafsaneen in farta kor loo qaado oona la dhaqaajina ay ishaarayeen. Ila Allahu marka laleeyahaynaana arrintaas la bilaabi waa sida maaragtay insha Allah ugu wanaagsan. Baaraka Allah fiik wajazaak Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan loogu xigto saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikow, sidii ku sugan Saxiixulmuslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu roob doonayo Gacmaha qeybtan calaacasha meesha hoos oo cad ayaa soos aadini jiray markaas alla baryaaya. Khadiibka ama dadka ninka macnaha dujinaya hadduu roob doonayo, gacmaha waxaa laga yaabaa inuu maro meelna roobdoon duco, macnaha roobdoon inuu akhriyo, meelna duco iska caadi u akhriyo. Markaas roob doonaya oo ducoynaya, gacmaha meesha roobdoonkana ma hoosaan u raaricinaynaa, meesha kale ducada kale caadi markaas marayana ma koraan u jeedinaynaa baadinkooda? Sidaan ayuu leeyahay.
Nabiga sal alla alay slam way sugan tahay asagoo roob doonaya gacmaha inuu afkooda hoos u jeeday, bagooda calooshooda. Ahlu cilmi qaar waxay leeyihiin markay musiibo jirta sidii abaar, waxyaabo saas oo kale oo in Ilaahay naga qaado aan doonayna, gacmaha bagooda hoos loo jeedinay leeyihiin. Markii raxmad un la sugayo, Ilaahay raxmad laga sugayana, gacmaha bagooda kor la marin. Marka la roob doonayo, musiibana Ilaahay inuu naga qaadaan doonaynaa, raxmadna inuu Ilaahay noo soo dejiyaan doonaynaa. Soo sidaa maaha? Insha Allah midna dhib ma lihin, midna dhib ma lihin. Waxaa weeye haddaas gacmaha bagooda hoos u jeediya, sunnada nabigaas asiibay sala Allahu alayh wasalam. Haddaas gacmaha kor u qaadana, waxaa weeye axaadiis badan oo roobdoonka lafteeda, inkastoo taas hal riwaayo tahay, ayaa nabiga inaas gacmaha kor u qaaday oo weliba aad kor ugu qaaday asoo roob doonaya ayaa caddaynayeen. Marka dhib male insha Allahu haddii afkooda hoos loo jeediyo, haddii kor loo jeediyaba, laakiin in hoostan lafteeda loo jeediyo marka la roob doonayo oo musiibada Ilaahay naga kor yeela annagoo baryayna, meesha waa ku jirtaa, dhibna ma lihin. Allaha ku barakeeya.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay waa qof dumar ah, waxay leedahay furuuryaha ayaan boog ka qabaa, haddaan aan weyse qaadanaya biyaha ayaa i dhibaya, furuuryaha ayaa dhigi, xilligay weysada socoto hadaa i dhiiginna markaan salaada gala ayaa iyadoo waxaa waaye furuuryaha dhiigan ayaan arkaa. Ka warran bal salaadaas see waay xukunkeeda, macnaha maxay noqoni kartaa oo ma ansaxaysaa? Beddelkii weysadana ma gebagabaysani karaa?
Baaraka Allahu fiik. Waxay sheegtay qoftaas in weesada markay wejiga marisa bishimaha ay dildilaacayeen oo dhiig ka imaadaan. Haddii wax dhib geysanaya oo dilaaca dhib u geysanaya qofkaas uu yahay oo dhiig caynkaas imaanaya, horta wixii yaroo qoyaan yaroo dhiig yaroo soo baxay oo caynkaasi salaad kuma buraysa. Laakiin haddii qofkii weesadii markay weysaysataba dhib uu gaaraya oo dildilaaciyo bishimihii dhib uu ku gaaraya, waxaa weye waa gagabaysani, wejiga ka gagabaysani. Markay wejiga ka gagabaysata macnaheeda ma ahin inay jirka kale ka gagabadaas ku kaaftoomay. Waa gagabaysani oo carradii bay marsani wejiga iyo gacmaha, kadibna wejigii ma ahayn inta kale ay weysaysanayo dhaqi, ilan wejiga cudurdaaraas yeeshee, inta kale waa dhaqi, gacmahay ku xijinaysaa oo dhaqi, madaxa la masixi, maaragtay lugihii baa la dhaqi, sidaasaa loo dhaqi. Marka dad badan waxay u malaynayeen haddii indhaha xanuunayeen inay gagabaystaan gagabadaas in lagu kaaftoomayo, haddiiba biyo la-aan aan loo gagabaysanayn. Ee gagabada waa la gagabaysan, laakiin jirka fiyoobay waa dhaqi. Jirka inta fiyoobeed indhaha hadday ku xanuunayaan u gagabaysata, wejiga kale aan ka gagabaysanaa ma lihid, wejiga iyo gacmaha waa ka gagabaysana. Markays gagabada kaamil ka dhigtid yaas gacmaha dhaqi, oos madaxa masixi, oos lugaha dhaqi. Ma ahin macnaha wejiga kilaxaan u gagabaysanaa gacmaha waanba dhaqahayaa ma ahin. Wejiga iyo gacmaha waa ka gagabaysani, kadibaas haddana dhaqmadii bilaabay. Gabagaba kilacna kuma kaaftoomaysid, maxaa la yidhahaa, gagabadana wejiga kilax uguma kaaftoomaysid, ee wejiga iyo gacmahaba waad marinaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Sidaas ayaa loo gagabaysan. Dadka in badan way khaldamaan arrimahaas. Marka haddii gabadhaas siday sheegtay aas dhib weyn ka soo gaaraya, ha gagabaysata wejiga iyo gacmaha. Markay gagabaysata kadib gacmaha dhaqitaan ha ka bilowda. Haddii dhib weyn jirin oo maaragtay dhiig yar iyo wax saasoo kale calaamo yar ay taho, hadda wax weyn oo dhib oo ka gaaraya jirinna, ayar ha iska weysaysata salaadana, dhiigga yar oo qoyaanka waxba ka dhibi maayo. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noo xig saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, diinta maxay ka qabtaa daawada soo bixisa timaha?
Qof aan macnaha timo lahayn daawada kasoo saarayso, timo u dhalinaysa, diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhwaani, horta cilmi iyo wax daran bidaaray qabaan soo maa? Adoo bidaar qabo madaxa ku diiran yahay, xoogaa inuu madaxa ku quraxsanaado darteed as madaxa timo u marsatay oy timo sidaa kuugu soo baxayeen, wax dhib kale ohoy daawadaas kuu geysanaysa oo la ogyahayna ay jirin, wax dhib kale oo geysanaysana ay jirin, shaki ma leh, wax dhibi ma lihin, waa un daawaad isdaaweysay, wax dhibi ma lihin, waa khayr. Laakiin haddii daawadaas dhib kala geysanaysa oo ka badan bidaartii kugu taallay dhibkeeda, bidaarta dhib weyn maaha, timahan madaxan diiran ceeb maahayn moogtay, bal waxaa la yidhahaa dadka caaqiliintaas madaxooda diirma. Ya dad baa waxay dhihi jireen saadaatu qurayshin sulcaanuha, yani Quraysh dadka siidyaalkooda waxay ahaayeen kuwa oo madaxa bidaarta qabo. Yani mathalan Cumar intaas waa diirneed, Cali saasuu ahaa, Abubakar waa laga sheegaa inay sax ka tama ogsooni. Dad badan oo asxaabta sidaas ayay ahaayeen. Marka dadka siidyaalkooda dadkaas ay ahaayeen, ragga haddee way ku faani jireen. Calaa ayati xaal, xataa shaacirka jaahiliga inuu leeyahay, fiiri islaantiisa oo la dadaarma, wuxuu leeyahay: falaa tankixii in faraqa allaahu baynana aqama alqafha walwajhi laysa bianzaca. Yacni waxa weeye haddii Ilaahay qadaro oo Ilaahayna kala geey gadaashay nin timo wejiga kule iyo qadaadka timo badan ku leh oo maaragtay lagaasho dheerdheer iyo wejiga qaybtaas hore aan maaragtay ka diirnayn ha guursanin buu leeyahay maaragtay. Wax dhiba kama imaanayo. Waxaan maqlaynaa dadka qaar daawada intay marsadaan yay ayagoo haweenahay ay timihii ka soo bixin, timihii garki haween wejiga intay marsadeen gar ka soo baxay baa la sheegayaa. Waa masiibo soo maaha? Suuradii dhan oo la badalo wey. Wixii sidaas oo kale ah xaaraan ay noqonayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiya. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay markii khudbada la akrinaya oo imaamka ducada uu marayo oo ducoynaya, qeybta dambe dadka aamiin ayay dhahaan, codka ay kor u qaadaan, gacmahana kor ay u qaadaan. Gacmaha in kor loo qaado oo codkana kor loo qaado imaamka waxaa waaye aamiin la dhahaa, diinta maxay ka qabtaa? Meeqaa meelood, meeqaa goobadoona gacmaha kor loo qaadi karaa?
Baaraka Allah fiikum. Horta asalka ducada marka la ducoynaya in gacmaha kor loo qaado axaadiisteeda waa mutawaatir, aad bay u fara badanta. Dadka dalabatulcilmiga ah waxaan leeyahay baabu sifati salaa aakhirkeeda kitaabka majmuuca manaa baabkiina waa idiin sheegay axaadiis ilaa 30 xadiid wax ku dhow. Nabiga markuu ducoynayo mimbarka saaran yahay, khudbada akrinaya, gacmaha kor uma qaadi jirin. Mimbarka markuu saaran yahay nabiga gacmaha kor uma qaadi jirin. Taas waa meel oo ninka khadiibka gacmaha markuu khudbada akrinayo gacmaha kor uma qaadayo.
Marka maadaama axaadiistaas faraha badan ay soo aroortay, meeshaana wax khaas oo nagula reebay ay jirin, ducona ay socoto, inuu addoonka gacmaha kor dheer maahine as aayar gacmaha kor u qaado, waxaa waaye wax reebaya ani ma garanayo. Bal xadiidka soo arooray waxa waaye ina Allaha xayiy, yani Ilaahay waa xishood badan yahay, addoonkiisa gacmaha hadaad u taagta hoos gacmaha kor ugu soo qaado ayagoo eber inuu ku celiyo, Ilaahay waa ka xishoonaya subxaanah. Waa xadiid iska dhadhow, xaaladiisa ay dhadhowdahay siday culammada xadiidka sheegeen. Marka amaa aamiinta inaas qofka hoos u aamiinsada ama aamasnaada asagoo qalbiga oo kale ka aamiinsanaya dhib ma lihin. Waa sida wanaagsan inuu hoos u aamiinsada oo aamiintan kor loo leeyahay aas yareeya, waa sida la doonayay. Liannahu waxaana la faray khudbada marka la akhrinayo dhegaysi oo aada loo dhag raaraciya, hadal iyo waxbana aan lala imaadin. Sidaa darteed culimmadu waxay isleeyihiin, war haddaan aamiin dhihin inaan nabadgelayo oon khaniimaysanayo waan huba, ee haddaan aamiin dhaha khalad miyaan galin? Marka inkastoo ahlu cilmi badan qabaan inay aamiinta lafteeda dhib laheen, haddana inaad iska aamastidna wax dhiba maaha. Gacmaha adigoo kor iskaga haysta aayar inaas maarata aamiinta dhaha wax dhiba ma lihin. Axaadiista ducada in gacmaha kor loo qaado kusoo aroortina lama koobi karaa, laakiin khadiibka asaga markuu ducoynaya gacmaha kor uma qaadayo. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikow, nin baa gabar guursaday, gabadhii waa la waayey muddo ka bacd, waa dhuumatay iyo wax ku dhacayba. Waalidkeedu waxaas u guuriyey walaasheed ayaas ninkii u guuriyey mar kale. Gabadhii dambe os qaba ayaa tii horoo socotaa imaaday. Maxaa xal uu leeyahay? Meeqaa maharoosna bixina?
Baaraka Allah fiikum. Waa xoogaha arrin jahli ah oo dhibaato ah. Wiilkaa kolley la jeclaa laga yaabaa. Gabadha haddaas ninka u guurisay, gabartan uu ku nikaaxsan walasheed ma guursan kara, habaryarteedna ma guursan kara, eedadeedna ma guursan kara. Waana naska Qur-aanka. Wixii Ilaahay nooga reebay waxa weeye haweenkii la xarimay markiin hadda ayadii aan akhrinayn, wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba gabdhood oo walaala inaad jamcisaan Ilaahay waa idinka reebay. Walaalaha nabiga marka wuxuu kusii fasiray waxaa soo gelaya habaryartii iyo eedadii laftooda way soo gelayeen, bayna alukhtayn ay soo gelayeen. Nabigana wuu sii caddeeyo arrintaas, waa sharxay. Marka sidaa darteed gabadhii hore maadaama ay ku nikaaxsan tahay, tan dambe kuma nikaaxsamaysa. Waxa la sameeyna waa khalad, maba nikaaxsamaysa. Haddiiba la ogaaday tii hore inay imaadiyo oo nabad qabtana, tii hore unbaa ku nikaaxsani, tii dambe waxba kama jiraan nikaaxeeda. Xataa carruur hadday dhashay nikaaxi waxba kama jira. Haddee jahli baa dhacay, maadaama jahli uu dhacay, hadday gabadhii dambe carruur dhashay, carruurtii waa carruurtiisii, hadda carruur xaaraan way ma lihin, liannahu asaga wax uun sharcigaas u malaynaya. Maharna labada gabdhoodba way leeyihiin, gabar kasta maharkeeda oo kaamil ayay leedahay, wixii carruur oo dhashayna waa kuwiisa. Laakiin gabadhii dambe kuma nikaaxsana, tii hore unbaa ku nikaaxsan. Hadday dadka wax garanayeenna markii gabarta dambe lagu nikaaxinayo waxaa la dhihi lahaa, wartan la kari waaye kaa tagtii iska fur, tan dambaan ku siinaynaa, sidaa ayaa la dhihi lahaa. Laakiin meesha jaahilnimaa ka adeegtay. Marka wadaadada meesha wax ka nikaaxinayana asaga inay waxba ku dhaaminaas moodaan. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqaana siiya.
Jazaak Allahu khayran. Insha Allah su-aashaan kusoo xiri doonaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikow, lacag baadi iyaan ka qaaday dukaamo hortood. Dukaamaha aan ka qaadaya agtoodana waxaa dad badan oo gaali iyo muslimiinba ay wala joogaan. Dadkii dukaamaha jooga umaana dhiibin anigoo ka baqaya lacagtii in si xun loo isticmaala. Laakiin dadka dukaamaha jooga iyo aan telefonkeyda lambarkiisa aan siiyo oon dhahay lacag qofkay ka maqan tahay ha isoo wac lambarkan, macnaha meeshaan hala dhigo oo derbiga ay ku qoreen. Iyadoo weli liisoo wicin, muddadii yaahintana lagu jiro oo sanadii xaba aan la gaarin, Maskiin aan nahay, lacagtii aan cunay. Lacagtii haddaan cunay, ilaa hadda wax soo sheegtay ma laha, muddadiina waa la gaaray. Lacagta inaan gudo haddaan raba, ninka asaga, qofka asaga horta ma aqaana, ma gaalaas ahay ma muslimlaas ahay, qofka ay lacagta ka maqan tahay, xoolihii ma u sadaqayni karaa?
Baaraka Allah fiik. Horta lacagtaas la qaaday hadday sanad joogtid oos yaboohinin, waa uun waajib ku saaran waye inaad yaboohiso, waa waajib. Haddaas ammaan ahaan u qaaday, ammaan ahaantii baad u haynaysaa ee adiga kuma intifaaci kartid. Haddaas inaad ku intifaacda doonaysana, waa yaboohinaysaa oo ummadda ku yaboohini yay lacag ka maqan tahay, tirideeda ma sheegaysid, waqti waxaad ilaalinaysaa weelka ay ku jirto iyo tirideeda iyo maaragtay waqtiga aas qaaday, wixii adiga aqoon u baahanaad sheegaysaa, waa yaboohinaysaa. Marka haddii sanad la gaaro oos wax sheegta weyda, waxaa kuu bannaan inaad lacagta ku intifaacdid. Haddii maalin un maalimaha ka mid ah qofkii Ilaahay la arkana, waa u gudi, laakiin waa ku intifaacay. Laakiin adiga wixii dhanba ma yeelin, waaba iska intifaacdatiyo waa cunti. Marka xoolihii ayaga waa gudaysaa, waa waajib ku saaran, waa gudaysaa. Qofkii aan u sadaqaynaa, qofka haddii la arko waa u gudi, haddana waana bixinaysaa. Oo hadda dadkii un masaakiin iyo un dad lamid a, dad dhibaataysan aad iska siinaysaa oo lagu bixin. Markii la gaara, maxaa la yihi, qofkii asaga ah haddaa un la arkana, haddii un la arka, waxa waye waad u gudaysaa xoolihii. Baaraka Allah fiikum. Ilaah waxaan weydiisanaynaa in waddada khayrkana mariya, muslimiintana dad diintooda ku dhaqmaan Ilaahay ka dhiga. Waxaa la yidhahaa wixii fidno wadana muslimiinta in Ilaahay ka dhex qabta ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Kolley waxaan malaynaa Sheekh Maxamed su-aalihii meeshaas uu ku dhameeyey. Marka qolyaha shiicada oon sheegnay, ninkii wax macluumaada ka haya waxaan ka codsanaynaa ha noo soo gudbiya. Yuutubyaday ka bateen, Kenya ay aada ugu fideen, dhinacan koosta xaggeeda ayna ugu badan yihiin, Soomaalidan hadday soo dhex galeen.